Diinka, salaadiinta, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa reer Waaberi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan, Allah ku mahadsan oo galabta noo suurageliyey maamulka degmada iyo dadkii degaanka in kulankan wacyigelinta iyo isla xisaabtanka aan maanta ku qabsanno xarunta degmada Waaberi. Ilaah ku mahadsan. Ka sokow waxaa ku mahadsan odayaashii iyo haweenkii iyo cuqaashii soo ajiibay kulankan qiimaha badan. Waan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waa mahadsantiina idin leenahay. Kulankan ujeedkiisa waxaa waaye wacyigelinta bulshada iyo la xisaabtanka. Wacyigelinta bulshada, sidaa ogtihiinba, kulamada nuucan oo kale ah waxay ka socdaan 17, 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka socdaan. Deegaanadii waxaa laga dhigay degmooyin. Kulamadani waxay noqon doonaan, haddii Rabbiga laga helo, kulamo joogto ah oo bishiiba ama labadii bilba mar ay isku wareystaan bulshada degmada iyo maamulka isku wareystaan ay noqon doonaan. Marka kulanka sidan oo kale loo qabto, kulanka waxaa ka soo bixi doono qodobaa ka soo bixi doono, kuwo bulshada la farayo, maamulka ay farayaan, iyo kuwo talooyin ah oo bulshada ay maamulkooda ku soo celinayaan oo ay leeyihiin ku hogaamiya degmada sidan ku hogaamiya. Taladiina iyo tusaalihiina qaadan doonaa. Annagana waxaan rabnaa shaqooyinka aan degmada ka hayno, maamulka degmada dad yar oo tirsan waaye. Waxaan rabnaa bulshada degmada ku dhaqan oo cuqaasha iyo culimaadudiinka iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo isboortiga iyo guddiga nabadda leh inaa baalal noo noqotaan oo aan noqonno, aan noqotiin garbihii aan ku duulayna aan noqotaan iyo baalashii aan ku duulayna aan noqotaan oo aan nala shaqaysaanaan rabnaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kulankan galabta qiimaha badan oo xarunta degmada lagu qabanayo. Waxaan rabnaa, idinkaa wax idinku nahay, annaga waxaan nahay qaadumiintiinaan nahay, inaad nala shaqaysaanaan rabnaa, nagula shaqaysaan si laab furan oo kal iyo laab aa nagula shaqaysaan. Idinka waa nala shaqayn, annaga waxba ma noqon karno la'aantiin, waxba ma noqon karno. Nala shaqeeya. Waxaan u baahan nahay inaad noo hiilisaan oo dhinac walba nooga hiilisaan, tale iyo tusaalena siisaan, qaladaadka naga qabataan, wixii aan ku saxannahay nagu dhiiragelisaan. Kulankan ujeedkiisa marka waxaa waaye wacyigelinta bulshada iyo in fariinta maamulka oo dhiibo la gaarsiiyo bulshada waaye ujeedkiisa saas waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.